العلم كالنظرة التي نمشيها، وقيل العلم النور والجهل الظلام. وذكر الله سبحانه وتعالى في كتابه أهمية العلم وفائدته. قال تعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون.
Maamulka gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay xaflad ballaadhan oo uu qabsaday dugsiga Al Irshaad ee magaalada Burco. Xafladani oo lagu sagootinayay ardayda ka baxday dugsiga Al Irshaad, islamarkaana lagu daafurayay sanad dugsiyeedka cusub ee 2019-ka 2020-ka, ayaa waxaa kala soo qayb galay ardayda, maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada, waalidiin iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Al Irshaad, Maxamed Saleebaan Cali, oo ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray iskuulkani.
Dugsigan Irshaad, Al Irshaad Burco, wuxuu soo maray tadawuraad kala duwan. Waxaanu bilownay dhammaadkii sanadkii 2011-ka, wakhtigaas oo aanu ka furnay goobtan aanu joogno. Wuxuu gelayaa sanadkii sideedaad buu iminka, facii sideedaad ayuu gelayaa. Heerarkaa kala duwan markaanu furaynay, ahmiyaddaanu lahayn inaannu hello ma ahayn arday badan, laakiin waxaanu doonaynay bal inaannu fikirkayga ka dhabayn karno oo aanu soo saari karno dad taya leh oo bulshadana horumar ka geysan kara. Dugsiga Irshaad waxaa ka baxay afar dafcadood oo sideedaad ama afar eedh baa ka baxay, kii shanaadna oo ku jira sanadkan haddii Ilaahay idmo. Intaasuba guulo ayay ka soo hooyeen gobolkan iyo gaar ahaan qarankaba. Hamigaanu leenahay weli intaa uu ka sii sarreeyaa. Waxaanu doonaynaa arday tayali inay ka soo baxdo.
Mar kasta ku dadaashaan waalid haddaad tihiin, annaguna iskuul ahaan aanu ku dadaalaynaa wixii aanu dhigaynay in aanu intii karaanka iyaga ah taabsiino ardaygii oo tusno si uu isaguna ugu faa'iidayn karo bulshadii uu matelayay ee uu ka yimi iyo guryihii uu ka yimi. Marka waxaa idin odhan lahaa, ardayda hala waraysto, hala weydiiyo waxay dhigtaan, waxaan uu dhigtay ha laga tijaabiyo.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, guddoomiyaha waxbarashada gaarka loo leeyahay u qaabilsan wasaaradda waxbarashada Togdheer, Jaamac, ayaa iyana hambalyo u diray ardayda ka baxday dugsigani, si weyn noogu mahad celiyey macalimiinta iyo maamulka dugsiga ee heeganka ugu jira waxbaridda ubaxa soo koraya.
Primary School, macalimiinta, waalidiinta, ardayda quruxda badan ee hablo iyo wiilalba leh, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, sharaf iyo maamulba maamuus iyo magac bay noo tahay dhammaantayo inaan idinkala soo qayb gallo xafladdiinna ta aa ku furanaysaan sanad dugsiyeedka 2019 2020-ka, isla markaana aa kusii sagootiyeysaan ardaydii dugsigan ka baxday sanadkii inaga tegey ee 18-19. Dugsigan Al-Irshaad anigu waan la kowsaday markii la furayey. 8-daas sannadoodba xafladdiisa waan soo taagnaa, idinkuna markhaati baa ka tihiin.
Waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta dugsiga Irshaad oo runtii guulo wax ku ool ah hadafkii ay lahaayeen ka soo hooyey. Waana tan xaqiiqda ee dhabta ah, qofku inuu hadaf leeyahay, hadafkiisana uu ka midho dhaliyo. Waxay inoo sheegeen dugsiga Irshaad inuu ka baxay sideed afar dafcadood oo ah sideedaad, kii shanaadna uu ku jiro. Waa waxyaalo runtii aada loogu farxo, waa guulo waaweyn ee runtii ay u soo hooyeen gaar ahaan gobolka, guud ahaan qaranka Somaliland. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa waalidiinta, siiba hooyooyinka. Ilaahay idin barakeeyo. Waxaa farxad ii ah inaan idinkala soo qayb gala saaka dugsiga Irshaad xafladaynta qiimaha badan ee runtii lagu xusayo sana dugsiyeedkii tegey, maamuus lagu maamuusayo 2018-ka 2019-ka, laguna furayo sana dugsiyeedka cusub ee 2019-ka 2020-ka.
Ugu dambayntiina mas-uuliyiintii ka socotay dowladda waxay abaalmarino iyo shahaadooyin guddoonsiiyeen ardaydii ugu sarraysay iskuulka Al Irshaad iyo macallimiintii wax soo baray. Xabiib Cige Xasan, telefishinka Eryal, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab.
Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.